Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa Sufyaanow, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, uma staqim, toosnow. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkelim baa la siiyey. Ninkii hadalkaa weyn weydiistay waka saasuu nabiga ugu jawaabay: qul aamantu billaahi uma staqim. War waxaa tidhaahdaa aamantu billaahi dheh, ey jadid iimaanaka, iimaankaaga cusboonaysi oo tawxiidka ku dhawaaq, xaala kownika daakiran bilisaanika, adigoo Ilaahay carabkaaga ka xusaayo, wa mutadakiran bijinaanika, qalbigaagana Ilaahay ka xusuusan waayo. Qul aamantu billaah, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh. Wa qiila waxaa la ina almacnaa waxa weeye dum calaa iimaanika billaahi, iimaanka aad hadda rumaysan tahay ku daa'im oo iimaankaa marna haka digi. Zid ziyaadi fii iimaanika, wa zid ziyaadi baa lagu fasiraa fii iimaanika, iimaankaaga billahi, ilahay aad rumaysanatahay, bitafakuri, fikir aad fikirta, fii masnuucaat illahi, ilaahay masnuucaadkiisa ku fikir, samaawaadkan iyo ardooyinka iyo yani badahan iyo yani buuraha iyo jiba yani anhaarta iyo makhluuqan Ilaahay ku fikiro. Mar alla markaad fiiriso nadro oo bikayri cibratina faa'iide ma lehe. Yani markaa samaawaadka fiiriso, markaa ardada fiiriso, markaa badaha fiiriso, ku cibro qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo kaamilnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa u deliishade, iimaankaagaa ziyaadaya markaas. Suma staqim, toosnow, toosnow calaa ficli alma'muuraat, wax alla wixii lagu amrayoo wanaagahoo dhan samee, waijtinaabi almanhiyaat, wixii lagaa reebayna ka har. Istiqaamo taasaa la yidhahdaa. Alistiqaama waxaa la yidhahdaa ma'muuraadkao dhan wixii lagu faray inaad yeesho, wixii lagaa reebayna aad ka harto. Wa gaayatu listiqaama, istiqaamada qaayadeeda iyo wa nihaayataha meesha ugu dambayso, allaa yaltafita alcabdu ilaa gayri illaahi tacaala, Ilaahay kayrkii waa inuuna addoonku milicsanin waayo, Ilaahay un waa inuu ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Walidaa baa qiila waxaa la yidhahdaa laa yudiiqu listiqaamata, istiqaamada maba awoodi kara ila alakaabiru, dadka waaweyn, dadka Ilaahay agtiisa yacni fadliga kulo waaweyn unbaa istiqaamada kari kara waay, inuu mar kasta toosnaado, marna uuna dembi ka dhicin qofka istiqaamadaas. Liannaha laa taxsulu ila bilkhuruuji can ilma'luufaat, istiqaamadu waxay ku xasili kartaa wixii aad taqaanay o dhan inaad ka dhex baxdo, wa mufaaraqati alcaadaat, caadada iyo waxay naftu jeclayd o dhan inaad ka tagto, waalqiyaam bayna yaday illaahi tacaala, Ilaahay inaad hor istaagto calaa xaqiiqati sidqi, adoo run sheegay, run baa lagaa doonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu maca saadiqiin, asaadiqiina fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegay oo Ilaahay si dhaba u caabuday, kuwaa macooda noqdaa le waa kaa, waa inaad Ilaahay caabudo, waa si dhaba aad u caabudo. Wa qiila waxaa la yidhi istiqaamadu waxaa weeye hiya towbatun bilaa israarin, wa camalun bilaa futuur, wa ikhlaasun bilaa iltifaat, wa yaqiinun bilaa taradudin, wa tafwiidun bilaa tadbiirin, wa tawakulin bilaa wahmin. Istiqaamo wataas towbatun bilaa israar, mar kasta waa inaad toobad keento waaye, dembigana aada daa'imin. Dembi yar hadduu kaa dhaco markiiba inaad ka toobad keento, waa inaad toobato, waa in mar kasta toobada soo cusboonaysiisa waaye. Bini aadam baa tahay oo dembi lagaa waayi maayo, ishaadaa meel ku dhacayso, hadal baa kaa dhacayo, dembi lagaa haddaa dunuubta waaweyn haddaa iska ilaaliso dembi baan lagaa waaynin. Tawbatun bilaa israar, waa inaad dembiga daa'imin oo mar kasta aad toobad keento. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin, mar kasta inaad toobad keento Ilahay waa jecelihi. Wa camalun bilaa futuur, mar kasta waa inaad camal fasho aada ka daalin camalka, camalka iyo wax aad daacada aad ku dadaalayso, sunnooyinka iyo rawaatibta iyo wardiga aad samaysanayso ha ka daalin, wad baa waa inaad ku dadaasha. Wa camalun bilaa futuur wa ikhlaasun bilaa iltifaat, ikhlaas waa inaad samayso, Ilaahay dartii aad cibaadada u samayso, wax kalena aadan milicsanin waay. Wa yaqiinun bilaa taradud, inaad yaqiin si dhaba aad u rumayso oo bilaa taradudin, wax shakeenanu kugu jirin. Wa tafwiidun, waa inaad Ilaahay isu bandhigto, amarkaagoo dhan aad Ilaahay u dhiibato bilaa tadbiirin, oo anigaa wax hagaajinayo wax toosinayo, saasaan yeeli iyo saasaan yeeli, waa inaadan yeelin, waa inaad noqo isdhiibto oo taxta mashii'ati illaahi, Ilaahay mashii'adiisa waa inaad isu dhiibto. Waa adigu iska dhaaf tadbiirta, waxba ma tadbiirin karta, addoon baa tahay. Aan rabaa inaan yeelo, xaggaan rabaa inaan wax ka furo, reerka xarkaa inaan geeyaan rabaa, insha Allah waqtiga soo socda waxbaan rabaa inaan isku toosiyo, waxbaan rabaa inaan meel u dhigo, waxba meel ma dhigi karti, waxba iskuma toosin karti. Tadbiirkaas iska dhaaf, waxba ma tadbiirin kartid. Tafwiid baa lagaa doonay, tafwiid, Ilaahay baan isu bandhig. Seed rabtaa, maxaad rabtaa hadda damacsan tahayo, reerka seed ka rabtaayo, siduu Ilaahay yeelo unbaan raalli ka hor, wax kaloo anigu aan ka rabaa ma jirto, siduu Ilaahay yeelaan arkayaa bas. De waaba saas, yaqiintu waa saas oo Ilaahay ku yeelo unbaad, maxaad adigu dabari kartaa? Tafwiid bilaa tadbiir wa tawakulun bilaa wahmin, Ilaahay waa inaad ku kalsoonaato, tala saarato, wax yacni wahmi iyo murugna aysan ku gelin waayo. Man tawakala cala Allahi kafaa, Ilaahay ninkii tala saartay waa ku filan yahay.
Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay ninkii tala saarta waa ku filan yahay. Istiqaamadu hiya almutaabacatu lisunnati almuxamadiya maca atakhalluqi bilakhlaaqi almardiya. Waxaa la yidhahdaa istiqaamadu almutaabacatu lisunnati almuxamadiya, sunnada muxamadiyada inaad raacdo, maca atakhalluq adoo ka dabeeca yeelanaya, bilakhlaaqi almardiya, sifooyinka raalliga laga yahay ilahay xaggiisana waa inaad ka dabeeca yeelato mar kasta ku dhaqanto. Marxaban, waa derajo weyn waa. Marxaban, khayr oo dhanna ayada un baad ku gaaraysaa wa. Waman lam yakun mustaqiiman, qofkii aan mustaqiim ahayn, daaca sacyuhu, yacni camalkiisu waa hallaabay weeye, wakhaaba jadduhu, dadaalkiisuna waa buray wey. Ay wa min sama qiila layidhaah, waxaa la yidhi alistiqaamatu, istiqaamadu khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi karaamatin, 1000 karaamo. 1000 karaamo in lagu siiyo maxaa ka khayr badan? Istiqaamada waay. Afdalu lkaraamati, karaamo midda ugu fadli badan, hiya alistiqaamatu waay. Ninka toosan ee ma'muuraadka ku toosan, manhiyaadkana iska ilaalinaya, karaamo midii ugu weyneed ninkaasaa la siiyey waay. Wamaa akrama allahu tacaala, ilaahay kuma karaameeye cabdan addoon bikaraamatin khayrin ka khayr badan min alistiqaamati waay. Ee fa kun noqo nin yahow saaxiba alistiqaamati, yacni istiqaamo nin doonaya noqo, laa daalibalkaraamati, karaamo nin raadinaya ha noqoni waay. Xoogaa cibaado iyo camal markaad yar samayso inaad un yacni meelo wax lagu siisiiyo wax aad araragto, yacni ha dalbin waay. Nin karaamo raadinaya ha noqonin, istiqaamo doon. Id rubamaa rusiqa alkaraama, karaamada in lagu irsaaqaa laga yaabaa man lam takmul lahu listiqaama, nin ayn istiqaamadu u kaamil noqonin baa laga yaabaa in karaamo lagu irsaaqo way, istiqaamadiisuba ayna kaamil noqon. Alaa taraa, miyaad arkaynin annahu lam yunqal, lagama soo rarin, can isaxaabati radia allahu tacaala canhum ila alqaliilu min alkaraamaat. Asxaabta markii laga sheekaynayo karaamaad fara badan lagama sheeg sheega asxaabta, wax yar baa laga soo raraa. Ko wa nuqila can gayrihim, dadka ayaga ka dambeeyey kayrkooda oo min almuta'akhiriina iyo aktar min dalika laga soo raray. Dadkii ka dambeeyey, taabicu taabiciintii, ka sii dambeysay, salafkii, mutaakhiriintii, yaa intanoo karaamaa laga soo raray. Hebel waxaa lala yaabay baa lagu arkay, hebel waxaasaa lagu arkay. Asxaabta waxaa lagama sheeg sheegi jir. Haddima kuwan dambe asxaabta ka fadli badnaa? Maye, nimankaa waxay noqdeen niman istiqaamadoodu ay kaamil noqotay bay ahaayeen. Marka karaamoma uma baahnayn. Qolyahan dambea xoogaa karaamada lagu yar ayidayaaye, ma aysa ahayn asxaabtu sidaa ayagu aka. Maca ana saxaabata kaanuu fi aclaa darajaati alistiqaama, faculima min dalika ana duhuura alkaraama, karaamada yacni daahirideedu, wain dalla cala alistiqaamati haba ku tusisay, laakiin laa yadullu calaa kamaaliha, kuma tusinayso istiqaamada kaamilnimadeeda ma tusisa, karaamadu ma tusayso. Aka Abulcabaas Almursi ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi, culummadii yani reer Masare hore wanaagsanaa buu ka mid ahaa wey. Abulcabaas Almursi, ay Axmed binu Cumar binu Maxamed Alandalus baa la dhihi jiray waay. Ninkaasaa wuxuu yidhi: layse sha'nu fii man tudwaa lahu lard, arrintu maaha loo jeeda ninka ardada loo duubayo, fa idaa huwa bimaka, makuu iska tegaya, wagayriha min albildaan, wa inama sha'nu waayo man tudwaa lahu awsaafu nafsihi, naftiisa awsaafteeda ninka laga duubo laga qariyey waay. Fa inamaa huwa cabdun cinda rabbihi, ilaahay agtiisuu addoon ka noqonaya. Markaas awsaafu naftaada, sifaatu nafsi markay kaa tagto oo addoonnimo un aad ku soo harto bes, markaa midda la doonaya waa taasuu leeyahay. Wahaakada halkaasuu ka sii sheegayahay. Marka karaamaadku wax sidaa ohoy sii tahay ma jira wa.